Habeen iyo maalinba, wallaahi inaad saldhig boolis, wallaahi inaad saldhig boolis habeen iyo maalinba seexan oo laguu diiday inaad suuqa u kaadi tagto, suuqa u baxdo, soo adeegato, haddaad afkaaga eedaab u yeel weydo, inugumeediyo inugumeedku dhalay aan rijaalka ahayna, raqiiska ahayn, raqiisku dhalay ee daanyeerka isaga iyo inanka iyo inantuba ay suuqa boobayaan, waxa weeye u niikinayaan, u naagaynaya. Ma adigaa u naagayn kara? War waxaynu isku haysannay aa u yaacyaacaysaane habeen iyo maalin u taagantihiin, sowmaa? War xeedhada waa laynala leeyayo, Isaaq baa wadale, ka dega xeedhadoo ka kaca, ka kaca, sowmaa? Oo farxasha, sowmaa? Sow maaha? Sow may noqon sidii inankii ilaahay waxa weeye timirta labada sacaba loo geliyey, waxa weeye iska haddana lahaa aan joogga layga xidhin, sidiisiina u oydaan, soo ma? Adeer Muuse halay soo arkay ictiraafkeeni, nin Ingiriisaba, ninbaa Ingiriisa baa yidhi. Waryaa, Ingiriis baana ictiraaf aanan ka sugayn. Waryaa, Jabaan baanaan ka sugayn. Waryaa, ictiraaf ba uma baahna inaanu iska qaylo, stresskan uu naga dulkacaa baanu u baahnay. Annagu ma annaga ictiraaf ba u baahan? Annagu ma annaga ictiraaf ba u baahan? Uma baahna, waa qaylayna. What's fucking means ictiraaf? Ictiraaf muxuu? Bal arag weerarow, annagii baa taar yar intaad noo soo qaadatay, xaar weerarow, taar yaroo foomiya intaad noo soo qaadatay ayaad intaad la hadashay mid jooga waxa weeye Lowya Caddo, alfa alfa alfa, haa, may maqashaa? Haa, hawada waa xidhan tahay, ma garatay? Maxaa xidhan? Hawada mataar baa lagu xidhaa yar. War hawada mataar yar baa lagu xidhaa oo ay habari soo dirtay baa hawada lagu xidhaa. Muxuu yidhi? Iimaankaaga casaayaanu ood kula fuulin, iimaankaaga casaa. Warkaalay, ma idinkaa yidhi hawadaan xidhaynaa oo bahalkeenayna? Wallahi in halhal laydiin isnaybaraysan oo halkii dabcasare, wallahi in halhal inta laydiin isnaybaraystayna dhakada xabad laydinkaga wada dhufo. Ma idinkaa hawada geli karaya baabkeeda? War dhulkaa ka hadloo, lafihii wixii soo urursado, lafihii adhigii qalateen iyo soo ururiyo, dad ka dhiga oo gaaladii ula tago, waa nala xasuuqay dhaha. Ma waxaa ahayn baa ayaa ka shaqaysaa? Halgankii baa laydinka waraystay. Kulmiye waa reerka keliya, Kulmiye waa reerka keliya reer Sheekh Isxaaq ugu dhadigsan. Koodii ugu weynaa baa halgankii laga waraystay. Wuxuu idhi halgankii wuxuu marayaa makhaayadda inanta, makhaayadda inantu halgankii dhaaf waay, halgankii dhammaaya aanu wadnay. Hadduu idhahaa dhul istaraatiijiyada baan haystaa oo Birjeex baan qabsaday oo xerada gantaalahan ka soo dhacay oo daanta kaleaan maraya, airportkii dhinac baan haystaa, makhaayadda inanta iyo makhaayadda dabaajirta ayaa ciidamadii dhammaa ee SNM ku sugan yihiin. Haa, SNM baa makhaayadda inanta maraysa, dabaajirtii iyo SNMtii baa ayaa halkaasi maraysa. Soo dhawaada, soo dhawaada, wayna soo galeen. Aadii bayna soo gashee, kuwii bayna soo galee. Waan aqaanaa dee. Waan aqaanaa dee kuwa wey waa kuwii marka labada saacab timirta loo geliyo ooyi jiray, odhan jiray sanduuqan ayaan nalaga xidhin, joogga ayaan la xidhin. Haddaynu Isaaqnahay baalba halgankii baanu ku riyonno, Ilaah ku naxariiso ninkii Maxamed Cali ba beriga halganka dalka waxaa loo soo maray, joogga hayga xidhin. Yaa waa qoladii weeye, ma ogtahay? Waa wixii weeye, waa wixii Ilaahay nacdalay wey, waa wixii bayna soo gelayeen, ma ogtahay? War inoo dallaaca, inoo shargaray, inoo shargaray. Ninkan aynu la hadlaynaa xaar weerar aynu la hadlaynaa maanta, xaar weerar, ninka la xaar weerar baynu la hadlaynaa maanta, xaar weerar baynu la hadlaynaa. Ninka la yidhahdo xaar weerar baynu la hadlaynaa, nijaastaa baynu la hadlaynaa. Ninka la yidhahdo xaar weerar baynu la hadlaynaa, nijaastaa baynu la hadlaynaa. Soo dhawaada, ina soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo sheergareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya, inoo fogeeya. Runtii waxaynu u baahanay ismaqal. Haddii la waayo ismaqal, haddii la waayo wada hadal, haddii la waayo sharaf, haddii la waayo wixii inaga wada dhexeeyey inay dhaqmaan oo lagu wada shaqeeyo, waxaynu uga dhacaynaa meel xun, meel xun baynu uga dhacaynaa. Somaliland tii la wada lahaa way dhammaatay. Adigoo oo taliya ciidan sheeganaya, adigoo oo le waxaan ahay janankii quwaatul musallaxa haystay, ciidamada Somaliland haystay, magaaladii aad adigu haysateed mas-uulka ka ahayd, soo adigu maan duqaynoo duqaynteeda maad qaadan go'aankeeda? Soo adigu ciidankii dalka uu lahaa iyo shacabkii dalka inay isku dirto oo dagaal u dhex maro maad gaadhsiin? Soo adigu maanta meel allaale iyo meelaad wax marinaysaa inaanay jirin maad aragtid maanta? Markaa ma arag weerar iyo islaamaha yarar koodharka hudheedhkaa soo gashaday baa kugu difaacaya dalka? Xagee kaaga difaacayaan dalka? Waa kee?
Waa kuwee dalka aad difaacaysaa? Arag weerarow, adiga iyo qoladiinu dalka aad difaacaysaane xuduudka aa ku maqantihiin waa kii? Xinif baa xuduud ku maqan. Ninkii madoobaa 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 ee casaaday ee xoolaha ummadda iyo xoolaha qaranka ku casaaday, siduu isaga cunaayay, isaga jaqaayay, muxuu yidhi? Habar Jeclaa abti dhasho. Haa, wallaahi bilaahi, abti Habar Jeclaa dhasho. Moogta reer Caddaa way dhal, niman reer Caddaa way dhalo iyo reer Cali Faaxmaaxo. Haa, Habar Jeclo habeen iyo maalin Habar Jecladan caaya, reer calool buuro. Haayo, Dhulbahantay ka baqdaa Habar Jeclo. Haa, Dhulbahantaa soo eryaday. Haa, Dhulbahanta, Dhulbahantaa soo eryaday. Dhulbahanta, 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 ya, Dhulbahantaa soo eryaday. Dhulbahanta, Dhulbahanta, Dhulbahante. Yaa ku baray horta Dhulbahante? Historyga Dhulbahante goormaad baratay? Waxaan u baahan horta inaan ku weydiino, Dhulbahantay goormaad baratay? Xaggee ku baratay aad ku aragtay? Qofkii kugu horreeya Dhulbahantaad aragtay goormaad aragtay? Reerahan ma dhex geli kartid, Isaaq bari iyo Harti bari layahaa ma dhex geli kartid. Habar Jeclo munaafaqadii iyo xantii iyo xaarkii Oromada iyo sixirkii iyo wixii aad karinayseen, Habar Jeclo waa fahantay. Ilaahay waa ka soo saaray. Sagaalkii sixiree kala dambeeye aa u dhigteen ee Silaamiya ugu dambeeyey oo intii aanu 6 bilood kursiga haysana, waxa weeye marfuucaal qalamka kaga dhigteen, connectionka ka goyseen, waa la iswada fahmay. Waxaana ka soo shaqaysaan waa la fahmay. Biyahan isha Geedeeble ka yimaadee, waxa weeye aa ku soo dartaan xaarka waraabaha ku soo dartaan, waa la fahmay. Dadkan reer Hargeysa nabadeenna aan ilaashana, iskuulladeena aan, wallaahi baan nabad dib loo ilaalinay, wallaahi baan iskuul dib loo ilaalinay, wallaahi baan arag weerarow dib u dambaysa Abaarsa iyo hay'ad iyo mashruuc iyo UNDP. Wallaahi Hargeysa u deganaanay. Nafta iyo adduunku waxay igaga xaaraansayeen ninka 2 casho oo isku xigtay hilib cunaa suuqa Hargeysa. Maxaanu yeelanayn staff ilaaliya intaan wasalada saddexaad dalban? Maxaan suuqa la baacsanay? Waar waa ka dayn weydeenba. Ka daaya, ka daaya. Ma waxaastaan kala mashquuliya oo kala waa kala mashquuliseenoo. Haa, ina mooga, ina mooga, ina mooga. Haa, laamiga ma samaysa? Laamiga, laamiga, laami halkaana laami waa inaad ka samaysaa. Waa inaad u bixisaa laamiga Cabdiraxmaan Saylici oo aad gelisaa laamiga koonaha kale ee layahaa Muuse Biixi. Halkaa laami ka samee dheer, halkaana laami u eeg Suldaan Caddo Guda ka soo samee. Dadkana inaga shaqaalaysi, dadka cagafcagafyada wada saar. Maxay ka qaylanayaan? Inta qaylanaysaa waa intii reer bari wey. Magaalada qariib bay ku tahay. Dhagaha ka furaysta. Arag weerar iyo futa weerar iyo islaamiya yaraa koodhadhka gashan jiray una idaacadaha u soo fadhiista. Ku soo cabaada, ku soo cabaada. Dalkeenna baa lagu soo duulay, laydhkaa laynaga jaray, cadow badan baynu yeelan, dab baynu dhuusnay, reer hebel baa ugu daran. Waa kuwii isdhiibay, kuwii baqi jiray, kuwii dhuuman jiray, kuwa war kuwii qamandida cuni jiray, qamandida. Wuxuu yidhi ninkii maalintii dhawata laga wareysanayay Gebile, halgankii ka warran baa le. Markaasuu waxaa naga soo maray war ma haysaan. Waxaan arkay inan yaroo halkaa fitada dhiig ka daayo, dhiiggii ka yimi oo ilaa iyo cidh baa mar. Ma halgankii baa inan yaroo fitada dhiig ka daayo noqday? Halgankii dhammaayaynu ogeyne aynu ku mudhuxnay, inan yaroo dhiig ka daayaaba halgankii ku ururo Gabilay maraysa. Yaah, yaa nacla arag. Waar waxaya halganka inooga masaxa qaybteenna inaad anagu mabaanaan halgamin. Haddaanu reer barnay dhulkaygaanu iska joognay. Bal ordoo idinku halgankii teendhooyin ku cunte, qamandi iyo misir ku cunte, eesana magaceedii ku cunte, agoomaha waxoodii ku cunte, doorashooyinkii isdaba marise, waxa weeye dadkii walaalaha ee isdhalay waxa weeye isku dirte. Waxaan goorma haddaba ka tanaasulaysa? Sanduuqii waa la qafilay, maawhintaasay nagu bilowday. Sanduuqii waa la qafilay, labada sacba timir baa ku haystaana labadan laasta maawhintanay nagu bilowday iminka. Markaasaa marba mentalkii aanu naqaano ka soo kicinaysaan gidaar.
Maxaan ku idhaahdaayey ciidamada tababarka fiican qaba? Maxaan ku idhaahdaayey sida howlgalku u socdo, dilalka qorshaysan ee labada beri ee dambe? Maxaan ku idhaahdaayey guriga Cabdiraxmaan Ciro telefoon laga diray? Maxaan ku idhaahdaa annaga ciidamadayada dharcaddu sida ay u shaqeeyaan, weliba SNM baanu ahayno, maxay ahaytoy? Maxaan ku idhahdaayey?
Maalin walba waxa weeye marfuucalqalab intaa soo kaxaysaan, dhoobo iyo xaydh dhakada ka soo marisaan, yaa dhoobo iyo xaydh dhakada ka soo marisaan. Waxaa taaan kaalo Habar Jeclo noo soo kaxayo, dad ha noo laayaano, ha la laayo, ha qaxaano, ha baabaan oo 20 jira Habar Jeclo oo nimcada Ilaahay uu abuuray magacyada loogu walqalay waxa weeye dhaafiyo aakhira ha aadaan, iyagoo aan guursan, iyagoo aan dhaqan, iyagoo aan cilmi waxa weeye xasanaad adduunya mid aakhira labadaba samaysan ha hoos maraan. Soo ma soo ma War miyaydaan ahayn nimankii? War miyaydaan ahayn nimankii waxa weeye? War miyaydaan ahayn nimankii 400 ee madaxe waxa weeye madaxyada adhiga iyo kuwa waraabaha soo urursaday yidhi Waa xasuuq xabaala wadareeda meedaanahay ee lacagay ku qaadan jiray. Waxaa la arag weerarkaas wuxuu haystay hay'ad yaroo la yidhaahdo mental. Waa kuwii mar soo wada qoray, waxaanu furaynaa cusbitaallo waalida ah. Waa tii lacag loo soo wada qoray cusbitaalladii ilaa Allay Baday, ilaa Wajaale, ilaa Hargeysa, Jigjigayar, ilaa aaggaasa waxaa laga wada furay private cusbitaal wadaa mental. Kiniin baa loo soo wada dhiibay lacag. Dee gaaladu waxay doonaysaa report in kiniinkii wax cuno la helo. Iyagii baa lacagtii isku laayay. Maalintii dambena war nin qof inaga waalanimo ma jiraane, kulligan wada xaafidal Qur'aan baynu nahay, lacagta inaga geeye, lacagta cusbitaalka weyn inaga geeye. Haddaba waa wallaahi, waa wallaahi. Eg, dadku hadday gaala iyo nijaas bartaan inay wax ka qaataan oo mashruuc iyo hoog iyo ba iyo silc iyo ay ka qaataan, aakhirka waxaa la keenayaa mashruuc leeyahay waa lay kori karaa waana layga degi karaa. Eeg, waa mashruuc baa la odhanaya, waa easy. Haa, Qaramada Midoobey baa ogolaatay, waa lagu kori karaa, waa lagaa degi karaa. Haa, lacagta qaado, soo fududee, guryana u kareeya, lacagta hay'adaa u kareeya. Haa, waa noocaa wey, waa noocaa wey. Qofku hadduu mashruuc iyo hay'ad iyo balaayo iyo dabagalo rabish ya, hadduu qofku mashruuc, hay'ad, rabish waxaa dabagalo, waxaan waxba uga cabayn uu dabagalo, aakhirka waxaa loo soo qaadaya somaydan maqal gudniinka fircooniga oo Hargeysa lala yaacayo oo la leeyahay gudniinka fircooniga, gudniinka casaawiga, gudniinka ismaaciiliga, gudniinka musaawiga, gudniinka haa hadhaaga, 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 no, no, gudniin qofoona haysgudin, qofoona basbaas ha cunin, qofoona laydh ha samaysan, qofoona haa haa haa. Somaydan arag waxani de waa gaalada iyo qofka doontaa noocaasuu noqdaa, ma ogtahay? Aakhirka waxaa lagu odhanayaa haa gudniinkii fircooniga ka bax, ka kale sunniga ka bood, ka boodka sunniga ka bood. Maxaynu aadnaa? Gudniinka maxamuudiga, gudniinka Maxamuud. Aakhirka waxaa la keenayaa gudniin la raggana waa la gudaya, futada la goynaya, qayb baa la daloolinaya. Waxa weeye xaarkaas soo wada mari waaye, waa in qayb yar la wada goostaa, maqas jam lagaga siiyaa, leeyahay ragga ka adkeeya dhira. Waa mashruuc. Hadduu qofku haayad barto, haayad muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Xallii, meel sidaan baratay sidaan habarteed bay ka tahay. Hadday barato qofku uu barto hay'ad iyo mashruuc iyo hay'ad iyo mashruuc iyo meel wax laga qaata iyo hoog iyo ba iyo naag ookiyaalo waaweyn oo madmadow qaadato, marba seedhoof dhinac kuu dhaxafisay iyo dad guuxaya, kilaab iyo qaar looyarro eego bugaagsitay iyo waxaa haddaad aragto, waxaanay ka shaqaynayaan baa ay shuqulgaaleed tahay. Haddaad aragto, aakhirka dab ma dhuustay baa soo socota, dab caadiya ma dhuustay baa ka soo socota. Waxaad arki doontaa iyadoo dee waaba la qaataa iminka. Waxaad arki doontaa dee kan la yidhahda Ibraahim Hebel Guuleed baa qaata iminka lacagta. Ha, wallaahi wuu qaataa baa la yidhi, oo bilaahi wuu qaataa, tullaahi wuu qaataa. Wuxuu qaataa mashruuc la yidhahdo waana lay kori karaa, waana layga degi karaa. Yacni qofkan ma gaadhiba, ma geedba, ma dameerba, muxuu yahay, ma farasba, ma doonba, ma dhaynaa, ma moota? Yacni waa lay kori karaa waana layga degi karaa. Weli miyaa fahanteen mashruuca waxaasoo kale la qaadanay? War soo dhawaadana, aad baan idin salaamay. Kan le in Caydiid baa qaatay mashruuca ugu weyn haystaa ee Swiss ee degan, baashii degan, Melbourne degan, Australia. Arag weerarkan wuu ku jiraa qolada top eight baa la yidhaha, waa sideed nin. Waxay qaataan sanadkii baa laygu yidhi 16 milyan oo dollar. Waxa ay la fadhiyi laayihiin, la seexan laayihiin, ay u ooyayaan, baayayda u hayaan, waa mashaariicda iyo waxaa isdhaafay wey. Yacni waa lay kori karaa waana layga degi karaadaa weeye lacagta lagu qaato. Taasaa loo taagan yahay. Somaliland maanta Kulmiye cid u dhaantaa ma jirto. Somaliland Xinif maanta cid u dhaantaa ma jirto. Somaliland maanta waxa weeye Sahraar Halgan cid u dhaantaa Somaliland ma jirto. Waa Somaliland Nuuxitaan cid u dhaantaa ma jirto. Somaliland Nuuxitaan waa ku tabcay, wuu ku tabcay. Shalay miyaadan arki? Wuxuu taliskii guud buu islaamay teendhooyinka kaga guddoomay. Xoogaa kaluunana wuu soo sidaa. Waxaweye ragga qaar baan haysan, waxa weeye kaba aan haysano, kabana wuu u baadi doonaya. Nuuxitaan cid dhaantaa Somaliland ma taalo. Haa, dhabidhibidhi Muuse Bixi waxa weeye meel dheer buu dalka kala soo baxay. Ina Kaahin miyaadan arkayn? Kabaha usta berigii buu furtay, Burcaduure buu furtay. Waxa weeye waa niman aan nixin. Haa, hadday doonaan waa keligood baa dabaasha, xitaa loox ma qabsadaan. Dhidhidhidhidhidhidhi dhadhadhadhadhadhadha. So waxa loo samaynaya, so waxa ma waxaa socan tarbaqashiyo nicdaa u wadaane aa u wareejinaysaan, u wareejinaysaan, u wareejinaysaan. Ila maanta waa laysmaqlayaa ee reer Kulmiyow, sidii ilmihii yaraaye hooyadii ay labada sacba timirta u gelisay. Waxa weeye markay sii joogga xidho oohinta bilaabay, soo oohintii maaha inaad joogga waa la xidhayaa oohinta ka hoydaan. Wareedhe, soodii labada sacba waa kuu buuxaan, hooya timirta cun, hayga xidhin. Soo maa macaankii timirtaa idiin wada baxay? Soo ma waa idiin dhadhantay? Ilaa kii Hidda Dhowr joogay, ilaa kii joogay, maxaa la yidhahdaa, meeshii magaca lahayd, nijaastii, maxay ahayd magaca lahayd ee lalahaa, maxaa la yidhahdaa, Barakace. Annagu cid barakacdayna garan mayna, idinkunbaa barakacay oo isu kala kacay. Intiinii unbaa haddana soo taagan oo soo faydan, soo ma? Oo dadkan kale dhan ee ummadda ee dalka ku nool ee muwaadiniinta ma aragtaan, soo ma?
Saddexdiina naagood iyo kilaabtiina iyo nijaasta iyo dadkiina oo kale oo insta ayaan ka harsan laanay, soo ma? Iyo arag warroodoo xundhur buran oo aanu ku naqaano, waxa weye ku jira Gay Street, ku jira Helsinki baanu idinka seexan laanay, soo ma? Waa maalin walba Habar Jeclo iyo Habar Yoonis si Dhulbaanta ka dhiganaysaan yacko iyo wax lagu ciyaaraya Samaroon, soo ma? Waa Buuni u soo kaxaysateen, soo maha? Samaroon Buuni, Buuni baa u soo kaxaysateen Samaroon, soo maha? Buuni, Buuni oo aanu naqaano Musaylima Kadaab oo Ilaahay wuxuu abuuray kii ugu beenta badnaa ah baa u soo kaxaysateen reer Boorami. Oo Buuni xaguu ku maqnaa shalay markii waxa weeye Lughaye la bixinaya? Xaguu ku maqnaa Buuni? 14 sannadoodba waxa weeye waashmaan buu ahaa, guryaha ilaaliya nimanka waxa weeye xaaraanta cunaye. Maalin muxuu uga hadli waayey Boorame iyo dhibaatada haysata isaga iyo odayga yaraa gacanta miscagaalidaala? Maxay uga hadli waayey? Maxaa keenay maanta markii uu jooggii waa la xidhaya layidhi inuu inta laysku wada darsado? Annaga waxa weeye wax jiraan kuu sheegayna. Dalkan Jamhuuriyadda la yidhaha, Jamhuuriyadda waxaa ka jira labadaa maryee dambe. War casharkeenu joogtiinoo ahaanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa social media ka hadhaan oo ka fadhiisataan. Wallaahi doorashadii aa ku timaadeen doorasho aan hayn hadday dhici weydo oo aa kaga tegi weydaan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay, without condition baa Soomaaliya lagu raacaya. Annagaana xuduudka idinka xigna. Ciidamada SSC iyo ciidamada waxa weeye SSB na haddaa laysku darayaa oo waa la midaynaya. Haddaan idiin sheegaya, wallaahi kuwa Habar Jeclaya, kuwa Dhulbaantay, kuwa Habar Yoonis, wallaahi intaba waa laysku daraya oo bilaahi waa laysku daraya, tallaahi waa laysku daraya, hal xeray ku wada faynaya. Bilaa shuruud baa wallaahi ku imanaysaan idinkana, iyada oo sida caddaankii tirada yaraa toosh la idinku baadi doonayo. Haddaan idin tusi waayo, ila Soomaaliya dhul bay leedahay, idinku dhulka Soomaaliya ku sadaqadayn maysaan Etoobiya. Haddaan idin tusi waayo idinka oo laydin baadi doonayo, halkaa gashaan ba laleeyahay, halkanuu mara soo qabta oo aanu Etoobiya ku amri weyno iyo Jabuuti inay noo kin soo celiso oo aydan xadadka ka bixin. Haddaanu idin tusi weyno, meeshaan idinka taabta rijaal idinkama taaban. Waa intaynu isugu imanayna iyo doorashada aa qaban weydaan. Doorashadana ku abshiray inaydaan guulaysanayno, aydan mar dambe soo noqonayn baa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oo saddexdii Ilaahay lagu dhaartay. Ku abshira maalinta laydinka helo inaydaan dalka ka baxayn ilaa laydinla xisaabtamo, oo nin walbaba waxa aad qaatay ina Biixo, guryaha aad ka dhisatay Canada iyo kuwa aad ka dhisatay Taiwan, naftii adduunku waxay kaga xaransan adoo xidhan baa la soo iibinaya, lacagta baanka la soo dhigay. Soo dhalo, haddaynu isu soo wada dhalanayna. Hadda hore iskumaynaan soo dhalan. Soo dhalo haddaynu isu soo dhalanayna. Hore iskumaynaan soo dhalan, hore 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 iskumaynaan soo dhalan. Habar Jeclo maanta waa diyaar, Dhulbaantana waa diyaar, Habar Yoonisna waa diyaar, Puntlandna waa diyaar, Soomaali Weyn iyo gobollada dhaxna waa diyaar, dadkoo dhanina waa diyaar. Haddaa qaban weydaan doorashada oo dalka walamulam iyo cod iyo xusbi baa ku soo gashan, xusbi iyo walamulam kaga tegi weydaan oo xabsiyada iska liistayn weydaan khaladka aad dadka iyo dalka ka gasheen iyo 35-ka sannadood nolosha ummadda aa baabiisan aa xabsiyada ku geli weydaan, waxaanoo iyo ballana ninkii magaca Kulmiye sheegta meesha laga helo, sidii naasiinta loo baadi dooni jiray in madaxiina la wada siisto, $200,000 la wada siisto oo la kala iibsado, kaash noqdo baa inoo ballana. Inaynu Xamar idinkoo bilaa shuruud oo maxaabiista aanu idin geyno oo toogasho barka Xamar laydiin geeyaabaa inoo ballana. Muxuu idhi? Muxuu idhi? Saalo saalo wala saakaanan kaa hadhin. Aragweerow marba guri waxa weeye guryaha khaniisiinta halasiinka laga siiyaa ka soo dhaxadal oo soo dhuumo, oo waxaa taa dadka elgo'aya masaakiinta ee suuqa lagu leynaayo, waxa weeye lacagtooda ha laygu soo diro 5000 qaleelka oo halkaa aan ka soo qayliyo oo gurigeedba ayay soo kac saare halganay kuwiiyow kuwii badaacadow meeday roodaay Dahabshiil boobay soo yaacay reeraanu nahayay odayga gabsanow bibibibibi doorashada dib u dhigay xeerba xeer cunayay niikoy soo bilaaba. War saasaa inoo ballana, saasaa inoo ballana. Laxan laga jari maayo, laxan laga jari maayo. Heegoy heegoy, laxan laga jari maayo, laxan laga jari maayo. Maxay tiri? Soo dhawaada inaar, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan maqli jiray inan yarbaa miyiga intay hooyadii labada saacba timir uga buuxisay baystay jooggii xidh, dabeetna oohin buu ka kacay. Islaantii intay saa eegtay bay tii, war horta kuwan laaso, war kuwan laaso horta aad labada gacmood ku doorashadaaya xusbiga akaahe. Waryaa, 14 sannadood baa Kulmiyow dalka cunayseen. War dalka 14 sannadood baa Kulmiyow cunayseen. Joogga waa la xidhayaa, miyaa idin dhibtay? Moohin baa bilowdeen. Rebel baa gaari naga dhacaya, dagaalkii weli mau dhammaanaya, nigii berigii baan aragnay, boqorkeeni Siyaad Barre eeg baa lagu sheegaya, Daarood baa adduunka inoogu naabaya.
War Daaroodna nama nabca, Daaroodna wax ka qaadi maysaan, Daaroodna wax kuma lihdin. Daarood waa dad Ilaahay halkaa ku abuurtoo sharafle, dhulkooda degan. Cidina cid isma tahriibin karto, kulligeenna Soomaaliyaynu wadanna. Haddii aan wax la wada yeelan, waxbaa la kala yeelanaya. Nina nin waxa weeye ma tahriibin karo, nina nin waxa weeye wixiis isagoo soo taagan ma qaadan karo. Waxaan la hadlayaa nimankan kilaadhada buuxsee kale, urarka waaweyn, rag iyo dumar, maanta tuutaha u soo wada gashay 2024-kii inay xaaraan ku sii shaqaystaanu. War taymkiina wuu dhammaaday, meeshaan isaga taga. War khayr baan inoo rajaynayaa. Dhuusa weerar ninkii arkow, dhuusa weerar ninkii arkow, ku soo xidh kanalkan, ku xidhnaada kanalkan. Waxaa laga furi doonaa biidnillaahi tacaala barnaamij la yidhaha barnaamijkii waxaa weeye saludhigidda nabadda. Barnaamijka saludhigidda nabadda wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa yaa shiday cajiladan. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa sidee looga bixi karaa, maxay leedahay khasaare colaaddu. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa maxaa lagu gaari karaa nabad. La socda barnaamijkan oo Estland TV idiin diyaarin doono biidnillaahi tacaala xilliga Ramadaanta. Barnaamijkan waxaa la yidhaha barnaamijkii saludhigista nabadda. Qodobka koowaad wuxuu ahaan doonaa biidnillaahi tacaala cajiladan yaa shiday. Qodobka labaadna wuxuu ahaan doonaa maxay dhibaato leedahay colaaddu. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa sidee looga bixi karaa dhibaatada. Saasaynu ku wada soconnaa. Ninka laga dhuusa weerar wixii soo helo, fadlan ku soo xidha sanduuqan boosta 1944 kaarko 92. Nimadii beenta isu sheegay waxa weeye yidhaaha waanu xidhnay u sheega. Dhammaan dadka waxa weeye malmalka shita sida Amxaarada u sheega xaqiiqada. Iyaan la kala maqnaanin. Dalku doorashuu u dareerayaa. Turunturootay kuftay kacday maxaa taqaan? Haddaad doorashada diiddaan, waxaad ogaan doontaan meel aydan ka waaqsan inaad cagaha la gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.